Nin baa meeshaa ku baxay oo ku naf waayey, Ilaahay u naxariisto. Ummaddii uu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta ku geeriyooday hal qof shil baabuur oo ka dhacay dowga degmada Sheekh ee gobolka Saaxiil. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay shilkaasi hal qof oo kale, waxaana shilkaasi sababay shil baabuur oo ka dhacay dowga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, islamarkaana ahaa gaadhi weyn oo siday adhi, islamarkaana kula dhacay dowga bartankiisa. Waxaana shilkaasi gurmad caafimaad u sameeyey maamulka wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana halkii qof ee ku geeriyooday iyo kii dhaawac ahaaba loo soo qaaday cisbitaalka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Innaa ilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan ku sugannahay waa dowgii degmada Sheekh, buurtii Cabaaro 11-kii iyo xoogaa waxaa ku dhacay gaadhi siday 400 oo neef oo adhi ah, 450 neef oo adhi ah. Runtii saddex qof baa saarnaa, dareewalkii iyo laba nin oo kale. Nin baa meeshaa ku baxay oo ku naf waayey, Ilaahay u naxariisto. Ummaddii uu ka baxay, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Ninka dhaawacaana Allah u booqodhayo, Allah caafimaad degdeg Ilaahay ha siiyo insha Allahu tacaala. Khasaaraha soo gaaray marka laga yimaado neef ninkaa ku dhintay, marka laga yimaado ari badan ayaa runtii baktiyey oo meeshan ku baktiyey. Runtii khasaare kale ma jiro. Runtii buurtaasi shilkeedu uu badan yahay, weliba waqtiga carafada aad buu badan yahay. Dareewalada iyo cidda gaadiidka wadaba waxaanu ku faraynaa inay si taxadara oo miyira ay u socdaan oo si degan ay u socdaan oo buurtaa taxadar ku maraan. Madaxweynaha qaranku wuxuu degmada Sheekh u soo wadaa wiish aanu runtii in badan baahi badan u qabnay. Iminka gaarigaas bartaa ku dhacay waxaan ku kicinno waqti xaadirka ma hayno. Waxay noqonaysaa in wiish la baahi doono oo laga doono Hargeysa iyo Berbera iyo Burco laga baahi doono. Mudan madaxweyne, wiishkaas aad noo ballan qaaday ee degmada Sheekh u ballan qaadayna baahideedu way taagan tahay. Maanta waa naga u baahan. Waan kaaga mahadnaqayaa si aad nagu ajiibtay inaan wiishkaas sida ugu dhaqsaha badan aan u helnay insha Allahu tacaala.
Qofkaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, qofka dhaawacana Ilaahay ha u booqodheeyo. Waa gaaliga aliga siday aadowgaasu ku dhacay insha Allah. Waxaan leeyahay darawaliinta waa rafo, baabuurta taxadir, qunyar bal qunyar ha ku soo maraan oo ha taxadiraan, aad ha u taxadiraan baanu leenahay insha Allah bismillaahi alkariim. Gaaliganna insha Allahu dee waa toosin doonaa, aligana baabuur baanu ku raray insha Allah.
Inaan weynaa ilaahi raajicuun. Shil gaadhi oo ka dhacay degmada Sheekh, gaar ahaan dowga, hal qof ayaa ku geeriyooday, qofkii kalena waa dhaawac. Waxaa lagula tacaalaya cusbitaalka weyne degmada Sheekh. Khasaare waxaa jira iyaduna xooleed, gaadhigoo isaguna jiifa. Waxaa halkan jooga maayirkii iyo taliyihii iyo anigoo ah istuwi caafimaadka. Markii aan waxa weeye la tacaalnay ee aan gargaar degdega usoo fidinay, ilaa iminka waxa weye gaadhigii lama toosin, waana la toosin doonaa. Waxaan uga dignaa dadka darawaliinta ah ee Arafo weeyaan sida rakaabku inay waxa weeyaan iska si taxadira dowga ay u maraan, iskana ilaaliyaan mas-uuliyadda ay sidaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamka ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.